Yar umaan doonayaa qolooyinka sheeganaya inay madax yihiin waddankan u yihiin ayaan doonayaa wax inaan xasuusiyo maanta. Hadday dhaguhu furan yihiin inay maqlaan baan jecelahay. Kow, markii distoorka Jumhuuriyadda Soomaalida ee ugu horreeyey taariikh Soomaali intay lahayd distoor loo dhigo, laba siyaabood baa loo sameeyey. Qolooyinka buurta fuushani ma fahamsana taasi. Hooyaa odhan jirtay ileen caduur dhowdhowduba uma dhacsana. Samayn gare. Distoorkii ugu horreeyey magaalada tan ayaa lagu qoray iyadoo Talyaanigu xukumo. Dabadeedna dadkii waagaa joogee madaxda ahaa garaadkay lahaayeen baan ku tusayaa een maanta oolin halkan. Distoorkii baa la sameeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa magaalada tan yimiday. Waxaa la yidhi, Maxamedow, qaad distoorkan Hargeysa gee, waxaad ku darasaan ku dara, waxaad ka saarasaan ka saara. Taasi waxay muujinaysay kalsooni iyo iimaan laysku qabo ayay muujinaysay. Distoorkii Hargeysa la geeyey laba qodob ayaa lagu daray, waxbana lagama saarin. Labadaa qodobna waxay wejiga saarayeen xaqa uu dadka shaqaalaha dowladdu leeyahay, wax kale laguma darin. Niyad wanaag iyo kalsooni iyo aaminaad ayaa jirtay. Taas ayaa keentay inta loo diro la dhaho soo bedela, waxaad ku darasaan ku dara, waxaad ka saarasaan ka saara. Kalsoonida caynkaasaa jirtay. Taasi waa la soo dhaafay. Markii Maxamed halkan yimiday ayaa Aadan Cabdillah Hargeysa tegey. Aadan Cabdillah, Allah u naxariista, isagana dadkii buu la kulmay. Marnaba markii halkan la imanayay iyo markii xaggaa la tegayay, marnaba la isma weydiin imise kursi baad leedihiin iyo imise kursi baad leedihiin, marnaba la isma weydiin. Waayo waxaa loo socday qasdi Soomaalinimo ayaa loo socday oo dhab ah. Waa la kufi karaa adigoo iimaankaagu wanaagsan yahay, waa la kufi karaa, waa la khaldami karaa, laakiinse kuwan khayaameeya iyo kuwaa khayaameeya iyo kuwan wax ka qaata iyo kuwaa jebiya meesha kumay jirin. Qolooyinka buurta fuushani maba garanayaan taariikhdaasi. Laba, baarlamaankii halkan markii intaan laysku iman, baarlamaankii halkan Xamar ka shaqaynayay 90 qof buu ahaa, kii waqooyi ka shaqaynayayna 33 buu ahaa. Maalintaa hadduu shiki jiro, reer waqooyi waxay odhan lahayn, waryaa walla weyn, bal dhegaysta, 90 baa tihiin, annakuna 33 baanu nahay. Dee bal horta ilaa ugu yaraan 50 waa inaynu gaadhnaa. Waa la isxagxagan lahaa. Maxaa la isku xagxagan waayey weeyaan? Waxa la isku xagxagan waayey dan ka weyn 33 iyo 90 ayaa meesha taallay. Dantaasina waxay ahayd shanta Soomaaliyeed in la xoreeyo oo la isku keeno. Mid baan inii sheegi, markii Talyaaniga halkan lagala dagaalamayay uu soo noqday, Allah u naxariistay Cabdilaahi Ciise ayaa New York loo diray Jamciyadda Quruumaha. Cabdilaahi SYL lacagumay hayn, lacag Jigjiga iyo Diridhaba ayaa laga soo guray. $1,500 ayaa gayaankaa laga soo guray Soomaalida Itoobiya ayaa Cabdilaahi loogu diray New York. Waxay ku tusaysaa ya waxaa la odhan lahaa waa reer Muqdisho waxaa samaysanaya inaga dhaafa. Jigjigaa kalsoonidu taallay, Diridhabay kalsoonidu taallay, Hargeysay kalsoonidu taallay, Muqdishay taallay, Wajeer bay taallay. Markaas aan soo gabagabeeyo, soo marmar macallinku uu iska taraari ma ogtahay. Waxaan leeyahay markaasi xalay magaalada Baydhabo waxbaa ka dhacay kullidiya wixii gobonnimadaasi doonaysay. Musharaxiin ayaa la soo saaray xalay toole, abtigay ah, gabadhayda ah, sodohday ah, hooyaday ah, awowgay ah ayaa la soo saaray. Haddii aniga duqan aanu saaxiibka nahay Lanoo dhiibo oo la odhan lahaa soo sameeya, marnaba kamay dhacdeen, marnaba may dhacdeen adeer iyo abti iyo awow iyo sodoh iyo seedi iyo wax la mid ah inuu odaygaasi soo saaro. Xaaraan waayo. Ta la inagu wadaa markaasi haddaan reer waqooyina, ta la inagu wadaa waxa weeyaan dadkii keenay ee suuro geliyey Soomaali oo xorihi 1dii Luulyo inay halkan isugu timaado oo la qaado Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiiney. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ha noolaato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa markaa, walaalayaal, waxa weeye aan ismaqallo, aan ismaqallo walaal, aan ismaqallo. Laba kelmadood ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aaminaad, aan ismaqallo walaalayaal, gabdhahow. Aaminaad iyo kalsooni waa laba kelmadood oo Soomaali ah. Kalsooni ma iman karto haddayna aaminaadi jirin, aaminaadna ma iman karto haddayna kalsooni iman jirin. Waxa keenay midnimada Soomaaliyeed aaminaad la wada leeyahay iyo kalsooni laysku qabo. Maanta waxa socota markaas waxa weeye dadkii aan Soomaalidii koonfureed weydiin 90 cod baarlamaanka inay ku leeyihiin een odhan dee hoos u dhiga ama annaka kor noo soo qaada, aaminaad bay ahayd. Dadka halkan joogayna kalsooni bay qabeen, Soomaalinimada ku qabeen, oo ah inaan ficiltan hoose la geli doonin. Maanta waxa weeye, xalay waxaan dhegaysanayay hees hay qaado gabadh reer waqooyi, Allah u naxariistay, way dhimatee, Shankaroon Axmed Gurey. Axmed Gurey miyuu dhiman? Ma gabalmamin darwiishkii. Geeyadu ma daalana, geeyada reer waqooyi ma daalana, ta Soomaaliyeedna ma daalana. Samaad garan. Ra'iisul wasaarahan kusoo gabagabaynaya markaas waxa weeye, dad wada tashaanu nahaye dad loo taliya ma nihin. Dad wada tashada ayaanu nahaye dad loo taliya ma nihin. Annaka ayaa curadkii Soomaaliyeed ah. Meel Soomaali gobonnimo calankaa buluugee shanta geesle ka taagto Hargeysa ayay hayd. Abtigay Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa uga geeraaray halkaas. Waxaan sheegaya markaa ra'iisul wasaaraha, maxmiyad ma nihin, go'aan loo gaadho ma nihin, isticmaar dad uu taliyo ma nihin, geeniyadii ma daalana. Han wada tashanno, han wada goosanno, qaybtayada han keenno, qaybtiina keena, sidaa wabilaahi towfiiqa ku noqoto. Haddiise haddii lagu kaco wax ku gafaya gobonnimada dadka Soomaaliyeed eenu annaku curadka ka nahay, haddii lagu gafo, waxaa iman doonaa wax dhabanka la qabsado ayaa iman doona. Ogow ra'iisul wasaarow, tasho, annakuna waanu tashananahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.